Waxaynu ku faraxsanay inu garoonkii si rasmiya inoogu bilaabmay. Fariintanu diranaa waxa weeye xaafadda oo runtii aynu doonayna inta ay shaqadu socoto inay garoonka la shaqeeyaan howlwadeennadii shirkadda dhisasa, garab istaagaan, taageeriya tamar waxay hayaanba geliyaan. Runtii garoonkuna quruxdiintii casriyeyntiisu xaafadda Xawaadluunbaa iskale, inta taayira lagu qaado xaafad kale la geyn maayo.
Dadka ku nool degmada 26-ka Juun waxaan leeyahay si wanaagsan loola shaqeeyo shirkadda wadda garoonka.
Iyo dumarkaba lama iyo dhallinyaradoo dhan waxaan ku boorinaya, waa garoonkaas waa hantida keliya maanta deegaanku leeyahay, waa meeshii ugu weyn Gacan Libaax iyo Jun oo dhan buu u yahay garoon. Meesha aan ilaashano, aan berber istaagna shaqaalahaas rasmiga maanta shaqada xooggeedu u bilaabaya, aynu ku gaargarayno.
Si noqdo garoon casriya oo xaafaddu leedahay, oo roogii buu leeyahay, oo habeenkii baa lagu ciyaaraya, leedhkii xolba waa loo samaynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay bulshadu xaafadduna nala shaqayso.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan iskugu keenay. Maanta waxaan bilaabaynaa waa garoonkii dhismihiisu in badan aanu sugaynay oo howshiisu maanta inoo bilaabantay. Fariinu baan halkan ka farayaa, waxaan leeyahay de inaan xaafaddu ay la shaqayso, annagoo xaafaddii matalayna in aanu la shaqayno, dadka kale xaafadda matalayaana ay la shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Jun Cabdiraxmaan oo si fiican noola shaqeeyey garoonka dumintiisa, habeentiisa iyo cabiridiisa iyo mitarintiisaba isagaa shaqo ku lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Waxaa nala joogaa howlihii guud oo iyaguna qayb ka ah dhismahan, maalin walbana daba socon doona si ay shaqadu u socoto oo howsha baaxaddaa leh iyaguna qaban doona. Wasaaradda ciyaaraha, madaxweynaha oo isaguna dhagax dhigay oo garoonkan inuu dhismo markuu mucaaridka ahaa, maanta oo madaxweyne yahayna dee ka dhabeynaya inuu garoonkii uu dhismo, isagana waan mahadnaqaynaa. Wasaaradda ciyaaraha oo iyaduna in badan iyaduna daba socotay, wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta bishu tahay bishii lixaad toddobadeedii 2026-ka, waxaa si rasmi u bilaabmay dhismaha garoonka Xawaadle, ee garoonka labaad ee caasimadda ugu weyn ee uguna populationka badan. Garoonkaasoo dhismihiisu si wanaagsan u bilaabmay maanta, jeexitaankii koowaad la wado, muddo yarna ku dhammaan doona. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo shaqo weyn oo baaxad la ka qabatay iyo wasaaradda howlaha guud. Odayga garoonka xatana u mahadnaqayaa shaqadaa weyn ee uu har iyo habeen meeshaa taaganyay. Odayaasha xaafadda Birlo iyo Cumar Dhalac iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Qowdhanba, sidaa wanaagsanay shaqada garoonka u wadaan. Shaqada maanta si wanaagsan bay noogu bilaabatay, dhowaanna way gabagabaysi doontaa. Dadka ku nool degmada 26-ka Juun waxaan leeyahay si wanaagsan loola shaqeeyo shirkadda wadda garoonka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo howlaha guudba oo shaqo weyn oo baaxad leh halkaa ka qabanaya, iyo odayaasha garoonka gacanta ku hayaba. De guuryo gobonimo waxaa inoo xigi doontaa uun dhamaystirka garoonka insha Allah biidnillahi kariim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan oo runtii hawsha baaxadda leh ee dib u dhiska garoonka Xawaadle casriyeynteeda qeyb weyn ka qaatay, guddoomiyaha guddida garoonka Maxamed Xato, injineerka Nahariye iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleba waan u mahadnaqayaa. Kolley runtii maanta waxaynu ku faraxsanay inu garoonkii si rasmiya inoogu bilaabmay. Fariintanu diranaa waxa weeye xaafadda oo runtii aynu doonayna inta ay shaqadu socoto inay garoonka la shaqeeyaan howlwadeennadii shirkadda dhisasa, garab istaagaan, taageeriya tamar waxay hayaanba geliyaan. Runtii garoonkuna quruxdiintii casriyeyntiisu xaafadda Xawaadluunbaa iskale, inta taayira lagu qaado xaafad kale la geyn maayo. Markaa runtii la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo aad iyo aad baan ugula hadlanaa guddida xaafadda. Quruxdiisa iyo qiimihiisuna de innagaa iskale. Xukuumadda waanu u mahadnaqanaa, madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimaha waaxda garoonnada. Runtii guddoomiyaha degmadana isagana aad iyo aad baynu uga mahadnaqanaa shaqada baaxadda le istaba joogga ahayd ee duminta garoonka ee qeybta weynu ka qaatay.
Maanta waxaa si rasmi inoogu bilaabmaya shaqadii baaxadda lahayd ee garoonka ee muddo badan soo socotay. Ka xaafad ahaan waxaanu doonaynaa un in aan la shaqayno dowladda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda ciyaaraha iyo shirkaddaa dhisaysa garoonka. Waxaanu doonaya inuu garoonkaasi noqdo garoon casriya oo xaafaddu leedahay, oo roogii buu leeyahay, oo habeenkii baa lagu ciyaaraya, leedhkii xolba waa loo samaynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay bulshadu xaafadduna nala shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahadle. Marka koowaad, maanta isku keenay iyadoo bishu tahay 7dii bishii lixaad 2026 inaynu bilowno garoonka Xawaadle, oo runtii ah garoon muhiima marka la eego caasimadda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa deegaanka halkan ku dhaqan, guddida garoonka, wasaaradda ciyaaraha, dowladda hoose oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagala joogo, oo nagu mahad celinaya runtii qaybtii lixaadka lahayd ay ka qaateen inuu garoonkani bilaabo maanta. Ka wasaarad ahaanna farxad bay noo tahay maanta inaanu goobjoog u noqono garoonka Xawaadle oo bilaabaya. Runtii annaguna waanu ilaalin doonaa, hadday noqoto quality-ga garoonka, waanu ku ilaalin doonaa habsami socodka iyo waxyaabihii loogu talagalay, waana loo raaci doonaa shaqadii iyo qiimihii loogu talagalay iyo work planka u lahaa, insha Allah. Waanaanu ku rajeynaya inuu ku dhammaado waqtigii loogu talagalay. Guud ahaanna waa inoo farxad inaynu maanta garoonkani oo inoo bilaabmo, waana rajeynaya inuu si wacan oo qurux badan inugu dhammaado. Aad buu mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garoonku siduu u socdo, ka dhalinyar ahaan iyo deegaan ahaanba waanu ammaanaynaa cidda wadda jiira u horeeya, wasaaraddii iyo wasiirkiisa, agaasimayaashiisa Maxamuud, garoomada ilaa khayr siiyo, iyo howlwadeennada dhan waan ammaanaynaa. Laakiin waxaan mahad gaara u diraynaa guddoomiyaha degmada Ixlaanka Jir Cabdiraxmaan oo nala jooga. Cabdiraxmaan ku ammaanayna shaqadiisa, laakiin sida shaqadiisa wax ka badan ayaa dadka deegaanka ka shaqeeya oo aan ahayn tii dowladda hoose ay ku lahayd. Garoonkan dowladda hoose wax dooray ku leedahay haba yaraatee, ama wax kharash ama wax kontraaga ama wax kaga shaqeynaysa haba yaraatee ma jiro. Laakiin Cabdiraxmaan isagoo soo xilqaamay in maalin walba taagnaa, maalin walba dadka deegaanka uga soo horeeyo, haddii ciid la qaadayo iyo haddii dhagax la jebinayo, haddii mitir la istaagayaba, oo isagoo hawsha mas'uuliyadda si lama filaana oo dhabarka u saarto. Qofkan haddaan intiisa la sheegin waa la isku wada ekaadaa baa layidhi. Marka insha Allah inta kale dee shaqada nala wada ee deegaanka iyo arrimaha bulshada iyo dumarkaba lama iyo dhalinyarada dhan waxaan ku boorinayaa, waa garoonkaasi waa hantida keliya maanta deegaanku leeyahay, waa meeshii ugu weyn, Gacan Libaax iyo Jun oo dhan buu u yahay garoon. Meesha aan ilaashanno, aan berber istaagna shaqaalahaas rasmiga maanta shaqada xooggeedu bilaabaya, aynu ku gaargarayno. Nin walba inaga maqanay, nin waliba yaanu aaminin in meeshan lacag lagu cunayo ama lacag lagu qaadaye, nin walba istirsaa aynu isku wada dhammaantiin. Isagana xitaa mahad gaara isagana mahadnaqaya oo aan ku garaacsanay isagoo dee dhismaha garoomada iyo dee dhalinyarada iyo isku hayntooda aanu ugu nimi, isagoo ka shaqeeya oo qaar ka mid ah ay kaga baxeen ilaa imikana waa u istaanbay saaka dee markaa anyway garoonka insha Allah in gacmaha isku wada qabsano fariintaas.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.